Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan kusoo qaadan doono, haddii Alla ka dhigo, oo ku saabsan Israa'iil oo hadda raadinaysa xulafo muhiim ah inay ka dhigato dowladda wadanka Ruushka. Dabcan, waa maxay sababta dowladda wadanka Ruushka hadda loo magan gelayo? Ujeedada ugu ballaaran waxay raadinaysaa Israa'iil in Ruushku ka taageero dagaalka ay kula jirto Israa'iil Turkiga iyo Suuriya. Dowladda wadanka Ruushka fariintaasi sidee ugu jawaabtay? Kulankii sirtahaa ee dhex maray Madaxweyne Vladimir Putin iyo Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu muxuu kusoo dhammaaday? Dadaalka hadda Israa'iil ay wado, dowladaha Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi iyagu say warkayaan? Dhinaca kale, Israa'iil ma la oran karaa waxay ka niyad jabtay saaxiibadeedii galbeedka oo dowladda wadanka Maraykanka ay ugu horeyso? Suurtagal ma tahay in xilligan dowladda wadanka Ruushka ay Israa'iil u dhiga nuglaato? Waxaas oo dhan waxaa ka horeeya horta waa sidee xiriirka Israa'iil iyo u dhexeeya dowladda wadanka Ruushka? Barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, warbixin xasaasi ah oo ay qortay warbaahinta la yihahdo The Jerusalem Post ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada oo kanaalka share gareeya, subscribe si oo la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalkan aragtidiina ka dhiibto. Hagaag, markuu ugu horeysa u duceeya dalkana Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu wanaagsan, uguna xooga badan, uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika, dowlad Muslima oo sunna oo Shaaficiye ah, madhabkeedu uu Shaaficiye yahay, iyo hogaamiyaal wanaagsan oo Cumar ibn Khadaab iyo Salaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kaleeta ayaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Aad baad adinkuna mahadsantihiin. Soo dhawaada, gaarsiiya muuqaalka saaxiibadiina, aragtidiina ka dhiibtee, gobonimo ku noolaad. Hagaag, Jerusalem Post ayaa daabacaysa in Israa'iil ay hadda u qalab qaadatay sidii ay dowladda wadanka Ruushka ay kaalmo u weydiisan lahayd. Dabcan, Israa'iil hub la-aana way wajahaysaa, tillaabo military oo culus ba iyada Iiraan dhex martay. Sheekooyin badan oo cajiiba ayaa jira. Waxyaabaa yaabka leh waxaa ka mid ah, dabcan, sidee Ruushka iyo Iiraan oo xiriirkooda la ogyahay ay Israa'iil isugu dayaysaa in intay dhex gasho ay Ruushka ka soo goosato, haddii laba kuuraya dowladda wadanka Iiraan. Ruushka iyo Iiraan waxaa ka dhexeeya heshiisyo istaraatiijiya. Ruushka Iiraan wuxuu u arkaa dowlad power leh oo xoog leh oo xiniyaheeda ku fariisatay. Waxaa kaloo u arkaa dowlad cajiib ah oo xilli dowladda wadanka Ruushku ay fashilanayd intuu istaagtay badbaadisay. Dowladda wadanka Iiraan waa dowladda iyadoo dowladda wadanka Ruushka markii Ukraine ay weerartay, maalin keliya halka gantaaloo la tuuro kan ugu yar isagoo yeesho $100,000 ayaa waxay siisay 2 milyan in ka badan oo diyaaradaha drones-ka ah, oo gaar ahaan diyaaradda Shahiid 136 la yiraahdo, taasoo tan ugu badan $2,500 joogta. Waxoo dhan marka laysku soo dardaroba $3 milyan lacag ku dhow ayay noqdeen. Waa sax, Iiraaniyiintu dhaqaalo badan bay ka heleen, laakiin dowladda wadanka Ruushka bal ka waran. Yani gantaalada qaar waxay ku fadhiyeen 2 milyan, qaar waxay ku fadhiyeen 10 milyan, qaar waxay ku fadhiyeen 30 milyan oo dollar bay ku fadhiyeen gantaaladii bilowgay ku dagaal tagtay dowladda wadanka Ruushka. Marka Israel hadda maxay rabtaa? Waxay rabtaa, waxay ku leedahay, waxaan rabnaa inaad nagala shaqayso sidii aan Iiraan iyo Suuriya iyo Turkiya aan ugu guuleysan lahayn. Maxaa yeelay Israa'iil jiritaankeeda xaalad culus ayay wajahaysaa. Sidaas daraaddeed, Ruushow, gargaaraanu kaa rabnaa. Suuriyana maadaama adigu aad joogto, Turkigana isku agdhowdihiin, Iiraan aad xulafo tihiin, xogta ugu muhiimsan meelaha gantaalaha yaalaan iyo meelaha diyaaradaha drones-ka yaalaan iyo meelahaas ii sheeg iyo meesha hogaamiyaashooda ku dhuumanayaan oo kaleeto, dabadeedna aan garaace. See weeye, Israa'iil guusheedu waa guusha Ruushka. Laakiin afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ee wadanka Ruushka ayaa wacdarray. Wuxuu ku leeyahay horta, wuxuu yidhi, waa mahadsan tahay buu yidhi, waxaad igu timaaday shaqo weeye, laakiin waa inaad xasuusanaataa baa la yidhi, markii aan Ukraine weerarnay 2022-kii, Israa'iil xaggee istaagtay? Waa Ukraine bay la safatay. Oo weliba xataa waxaa jira dhowr bilood ka hor in gantaalkan Patriotiga la yidhaahdo dowladda wadanka Ruushka samaysiyo mid Iron Dome oo Israel samaysa ayaa jirta in inti la keenay, haddii laba ku rooyahay, Ukraine la keenay, Israel baana Ukraine siisay. Marka waxaynu oran karnaa Israel xaaladda ku liidata oo xaalkooda ma wanaagsana oo jawigooda kuma jirto. Yacni sidee dowladda wadanka Ruushku hadda taageero u weydiisanaysaa? Maxaa laga dhexli karaa? Matalan, Ruushka hadda laftirkiisa Ukraine.
Iyo waxaan ka hadlaya Iiraan iyo Israel, ma isku doorsan karaa marxaladda hadda la joogo, marka loo eego powerka, marka loo eego xoogga Israel? Waa aniga idinla wadaagay taliyaha labaad, cafwan, ugu sarreeya militariga waddanka Ruushka, maalin isagii lahaa 2027 ma dhamaysan doonto buu Israa'iil. Yacni marka la eego dagaalada gobollada ay ka hurinaysa iyo sida bulshada ay ku hareereysan ee muslimiinta ah ay cara afka u joogaan. Marka dowladda waddanka Ruushka hadda ma aqaan dagaalkan intuusan dhicin ka hor dee ahaa lahayd, ma garanayo, laakiin sida dhaqaalaha Iiraan iyo dhaqaalaha Ruushka uu isugu tiirsan yahay, dhaqaalaha Israa'iil iyo dhaqaalaha Ruushka iskuma tiirsana, isku jahana ma jiraan. Tan kale, Ruushka Iiraan waxay u tahay yani waa buffer zone wax la yihahdo, ama waxay u tahay xuduudul qitaal. Yani haddii Iiraan lacagta la mariyo, laa qadara lah, dee waxa la barbar istaagaya ama xuduudooda la istaagaya waa dowladda wadanka Ruushka. Marka sidee dowladda wadanka Ruushka xilligan la joogo oo Iiraan xoogeysatay, oo Iiraan bal ee mararka qaar diyaaradaheeda droniska kuwii Ruushka ay ka casriyeysan yihiin, Israa'iil sidee wax u jiraan? Dhinaca kale, ma waxaynu oran karnaa Israa'iiliyiintu way ku jabeen dagaalkii ay wadeen oo markaa ku saabsanaa, haddii laba ku roo yahay, xulafadii reer galbeedka? Dabcan haa, Ingiriiska oo kale cunaqabateen buu kusoo rogay ra-iisul wasaare Netanyahu. Wadamo badan oo reer galbeedka ah iyaguna aad bay u diidan yihiin barnaamijka iyo waxyaabaha Israel ay ka sameynayso gobolka. Maalin dhaweed wadamadii ugu yani Israel caabudi jiray sida Faransiiska iyo Jarmalka iyo Norway iyo Canada iyo haddii laba ku roo yahay, wadamadan oo dhan si weyn ayay ugu soo horjeesteen. Laakiin kasoo horjeesigooda macno badan ma sameynayo, waayo waxaan sunu sameynayn iyagu inta badan warbaahinta ay la hadlayaan tallaabo ficila kama qaadayaan. Waxaad aragteen maxkamaddii adduunka oo la handadayo, waxaad aragteen Iiraan oo adduunyada dhan la weeraray, wax ka hadlaya male. Iyagu hawshu markay muslimiin joogto, ama shacab ha noqdeen ama dowlad ha noqotee, waa caadi, markaas waa la layn karaa, cagtaa la marin karaa, iyagoo xuquuq ma leh. Maxaa yeelay dadka muslimiinta iyaguna marxaladda hadda lagu jiro marka la eego iyagaa booskaasi is dhigay. Sideeda banaam ogaada, geed shaygan la yidhahdo dowladnimadu waxa la isa siiya ma aha. Dowladnimo xoog iyo muruq iyo dadaal iyo karti iyo samir iyo dulqaad bay ku timaadaa. Weligiina taariikhda adduunka ma jirto dad meel joogo inta loo yimid dowladnimo dhisan iyo sharci hagaagsan gacanta laga saaray oo layidhi sidaa u noolaada. May, ma jirto abadan. Taas maba ma ku daalaysidba, waayo dowladnimadu waa dahab, dahabna la isma siiyo, muruq iyo xoog iyo maalba lagu kala qaataa. Calaa ayyi xaal, marka waxaa yaab leh marka yani inta badan hadda waxaa arkaysaa dalal burburay waxa leeyahay dowladaha loo dhisaya, waxaa dhaqaalaha la siinaya, dowladaha loo dhisay. Yaa dowlad isu dhiso? Dowlad la isuma dhiso. Dowladnimo dhiig iyo xoog iyo muruq iyo xirfad bay ku timaadaa. Sidaas daraaddeed marka waa la yaab wey hadda marka dad badan ay kuleeyihiin lacagta waxaa naga bixinaysa beesha, sida dowladda Afrikaanta oo kaleeto waxay sugayaan in dowlad loo dhiso, military loo dhiso, dhaqaalahooda loo dhiso, dabadeedna la yidhahdo sidaa ku socda. War adduunka waxaa kama jiraan. Marka waxaa marka la leeyahay Israa'iil marka hadda waxay rabtaa in Ruushku ay khiyaamayso oo gantaale ka soo iibsato, nidaamyo difaacad ka soo iibsato. Ukraine laftirkeed, markii ra-iisul wasaare Netanyahu uu tagay wadanka Maraykanka, wuu diiday Netanyahu inuu la kulmo madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxa uu sababtan ay tahay, waxaa jirtay in 2 bilood ka hor madaxweyne Zelensky uu Israel ku eedeeyey in qamadi tiro badan oo Ruushka uu ka soo dhacay dekedaha wadanka Ukraine in Israel ay iibsatay. Waa siday dowladda wadanka Ruushka Ukraine hadalka u dhigtay. Marka hadda marka waxay leeyihin khubaradu inta badan dowladda wadanka Maraykanka arrinkaasi midkay ku guuleysan doonta ma aha. Marxaladda hadda la joogana saaxiibada Iiraan way xoogeysteen, Iiraan xooggeeda iyo xiniyaheeda ayay meel ku joogtaa. Dhinaca kale, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinuhu horta sideeda banaanba colaadan gobolka Bariga Dhexe ka socota sideeba iyagu arkaan? Dabcan waxay u arkaan Israa'iil waxay wado inay gardara dhaafeen, balaas gardara dhaafeen, yacni waxayba rabtaa gobolkan Bariga Dhexe balaayo oo dhan inay kasii holoacdo ayay rabtaa. Sidaas daraaddeed marka ma yeelayaan, waayo Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan waa dhaqaale isku xiran weeye. Dabcan dowladda wadanka Shiinaha 90% shidaalka wadanka Iiraan bay qaadataa. Isku kakeen marka waxaa laleeyahay Israa'iilna hadda Ruushka ku daba ooyeyso oo hadda ay caawinaad weydiisanayso oo hadda ay leedahay Turkiga iyo Siiriya iyo Iiraan jibintooda igala qayb qaato, waxaa loo arkaa sida laleeyahay yani waa waxay Soomaalida oran jirtay maxay ahay, neef gowracan geed kama waabto. Maadaama ay dhimanayso cid badan oo galaafsato ayay rabtaa. Waxaa kaloo uu sheegay sarkaalkii abti la oran jiray, taliya ku-xigeenka militariga wadanka Ruushka ee Androdov, Wuxuu leeyahay Maraykanka iyo wadamo NATO ku yaala ayay galaafan doontaa buu yiri, keligeed ma dhiman doonto, burbur baana soo socda waa kii lahaa. Marka aqalka Kremlinka dowladda wadanka Ruushkana waxaa lagu yiri wadahadalkaas waa jiraa, waana soo gaartay, laakiin it's too late, aad xilli dambe weeye. Waxaa kaloo jirta in wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka Sergey Lavrov isagii iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar si kulula isku canaantana waa jirtay. Marka ma garanayo wadamadii reer galbeedka miyaa laga nacay Israa'iil, ma xaaladaa ku liidata, ma jawigaa ku qaraar, garan mayno, laakiin hadda waxay raadinaysaa xulafo cusub. Matalan waxyaabaha yaabka leh waxaa ka mid ah hadda waxyaabaha ugu muhiimsan hadda haysto Hindiya ka mid ah. Hindiya iyo Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Ingiriiska dhabaad, Hindiya iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo wadamo badan baa aad hadda ugu heelan. Hindiya wax ma u qaban kartaa? Kasoo qaata hadda haddii waxaan loo yaqaano isbahaysiga sunta ah ee Bakistan iyo Sacuudi Carabiya iyo Turkiga ay wadaan, yani macnaha daran leh, dowlad niman iyaguba dagaashan, iyaguba jawaasiis ah ayaa waxay ku leeyihiin xoog iyo xirfad baan isku geenaynaa. Yaa lala dagaalamayaa? Ninka cadowga ah ee cadowga muslimiinta ah, ninka dili doona ayaan la dagaalamaynaa si cadowga dusha nooga saaranaado. Waa sida Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, nin la dilayo uu yimid oo muslima, mid ka xoog badan dilay, wuu ka qabtay, kii buu dilay. Maalin labaad ba haddana wuxuu arkay isla ninkii oo nin kale dilayo, markaasuu isku day inuu ka qabto. Ninkii baa wuxuu yidhi, Muusow, ninkii shalayna waa dishay buu yidhi, ma kan inaad dishiid baa rabtaa? Mar maxaa ka galay? Nin baa laga fujinayaayo isagu. Marka waxaa la yidhahdaa doqontu Nabi Muuse habaaree baa la yidhahdaa. Marka Israel hadda wadamo badan oo gobolka ku yaalo ayay waxay weydiisanaysaa taageero ballaaran iyo in la gacan qabto iyo in Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriya, Iiraan iyo Suuriya. Waxay Israel hadda aad u danaynaysaa inay la wareegto guud ahaanba wadanka Suuriya, ugu yaraan Dimashq laga soo bilaabo koonfurta oo dhan inay la wareegto ayay rabtaa. Marka taasi ma suurageli doontaa? Ma garanayo. Waxaa kaloo hadda ay raadinaysaa iyadii xukuumadda wadanka Suuriya hadda ee gacan kuramiska ah in ay strategic heshiisyo amni inay gaaraan. Heshiisyo amni marka maxaa laga wadaa? Ma waxaa laga wadaa ciidanka Israa'iil iyo ciidanka Suuriya ayaa si wada jira Xisbullah ula dagaalamaya miyaa laga wadaa? Heshiisyo amni ah maxaa laga wadaa? Maxaa ka dhexeeyaba? Yani marka waa wax cid loo tashanaya, waa laba qolo un, waa xoogaga reer Libnaan iska dhicinaya maamulka gumeystaha ah iyo sidoo kaleeto Xaras Thawri Aliiraani. Wax kaloo maanta xukuumadda Suuriya ay kule amniga, yani wax amni almushtarik waxa loo yaqaano, amniga Israa'iil iyo Suuriya ka dhexeynaya muxuu yahay? Siduu soo eg yahay? Macnaheedu waxay tahay Xisbullah waad igula duuleysaa, sirdoonka Israa'iil baa xaq u yeelanaya, fariisanayo, xafiisyo ka furanaya haddii allaba kuu rooya magaalada Dimashq. Safaaradda Israa'iil ba waxaa laga furaya caasimadda Dimashq. Taariikhdu waa markii ugu horeysay weeye. Marka waxaas oo dhan shacabka Suuriya ma aqbali doonaan? Ma kacdoon labaadaa dhici doona? Yacni waa sidaan Sacuudiga iyo Imaaraadka u joogno oo kale ku joogaynaa, sirdoonkeena xaruma ka furanaya, ciddaan doonaan ka afduubanaynaa, gudahaagaan ka kalluumaysanaynaa, nalama hadli kartid, waa meeshaan doonaan waddanka ka soo gelaynaa. Waa Israa'iilna alaaq sideeda banaanba wax dadka tabarta yar hadafkooda maba oofisaba. Israa'iil nin tabar yar oo heshiis la gashay maba fulisaba. Kii caalamka goobjoogu ku ahaa oo adeerkeed Donald Trump uu saxiixay ba maali alla keen dhinac kaga dhacda. Marka nimankan tabarta daran hadda Suuriya jooga isu marka, laakiin dowladda wadanka Ruushka waxaa laleeyahay niyad jab iyo dhabar jab iyo wejigabax ayay kala soo kulantay Israa'iil. Waxaana laleeyahay dowladda wadanka Ruushka markii xogtaasi loo geeyey waa qosashay. Kuuriyada Waqooyi iyo wadanka Shiinuhuna waaba kasii dareen. Waaga kaad bad umahadsantihiin. Bal barnaamijka ka warramo, Israa'iil xaalkeeda waa sidee? Ma way sii dhimanaysaa oo kaalmo kale raadsanaysaa? Ma Maraykankii reer galbeedka ka samirtayoo xulafo cusub miyay rabta inay raadsato? Xulafada cusubse iyagu laftirkood ma yihiin kuwo moog waxay Israa'iil gobolka ka geysanayso? Aragtidiina nala wadaaga. Haddaad umahadsantihiin saaxiibada, dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.